Xildhibaanadan iyagoo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkani dambe kormeer ku galaabixinayey deegaanada gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanka Hawdka, ayaa waxay ka warbixiyeen kormeerkaasi ay ku soo mareen tuulooyin iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Annagoo ah xubno ka tirsan golaha guurtida qaranka Somaliland, muddo wiigana gobolka Togdheer ku joognay howlo shaqo oo ah indhaindhayn xaaladda gobolka siduu ku sugan yahay xagga nabadgelyada, annaga oo gobolkana tuulooyinkiisa debadda u baxnay, siiba dhinaca hawd oo wixii xadka ka sokeeya tuulooyinka ku yaala dhinaca hawdka sokormeer 2 maalmoodoo ku soo maray. Tuulooyinka aanu soo marray dhinaca hawdka gobolka kaga yaala inta xadka ka sokaysa oo aanu soo marray, nabadqab iyo nabadgelyaba waa lagu hayay. Waxaanu ahamiyadda sii siinaynay meelo beri dhoweyd hadallo ay ka yar dhaceen dadka dhexdiisa ah deegaankaas ayaanu indhaindhaynaynay ama eegaynay howluha xagga caafimaadka iyo iskuullada iyo bal xaaladoodaasi siday tahay. Labadaa maalmood baanu maraynay. Ilaahay mahaddii dhulku waa nabad, wax dhibaataiyo ma jiraan. Wacyigelin in nabadda aad loo ilaaliyo ayaa muhiim ahayd oo aanu ku wacyigelinaynay dadkii halkaa joogayna. Si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen dad nabadgelyada ilaashanayay marka horena, wixii aanu ula tagnayna ee xagga nabadgelyana si wanaagsan u soo dhoweeyey oo u qaatay bay ahaayeen.
Waxaanu marray Cadow Yurura, maxaan ku dhahdaa Cali Said, maxaan ku dhahdaa Ceeg iyo meelo kaloo lamid ah. Waa ogeydeenoo beri dhaweyto halkan waxaa ka yara dhacay shaqaaqaa yar oo Cali Said ka dhacday, muran soo kala dhex galay laba beeloodoo meesha wada dega. Arrintaa odayaal naga horreeyey oo annagaba naga sii horreeyey baa dhammeeyey iyo maamulkii gobolka. Si fiican baa loo dhammeeyey. Dadkii halkaan ugu tagnay aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay noogu warrameen. Hawshaas in hore loo dhammeeyey ayay nooga warrameen, in iyaguna ay sidaa ay u dhammaatay ay ku haynayaan bay noogu sii warrameen.
Annagu wacyigelin baanu u soconnay, nabadgelyaanu ka hadlaynay bulshada reer Somaliland. Intii aanu soo marray iyo inta aanaan soo marna waxaanu leenahay nabadgelyadiinna adkaysta.
Waxaanu leenahay xukuumadda wixii ay awooddo waa inay degdeg ula socotaa oo soo baxaan, hay-ada ha ahaato, wasiirada ha ahaato, cidda ku shaqaleba waa inay degdeg dhulkaa loo soo maro, dadkaa lasoo qanciyo.
Haddii aanu u baxnay dhulka baadiye ah ee dadka xooladhaqatadii joogaan ama deegaamada hoos yimaada gobolkan Togdheer, nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Arrinta aanu runtii u soconnay ee ugu muhiimsanayna waxay ahayd nabadgelyada. Nabadgelyadana wax walba iyaday hoos yimaadaan, nolosha bini'aadanka oo dhammi ama noolaha oo dhammi wuxuu hadduu inuu nabadgelyo helo u baahan yahay. Markaa nabadgelyadu way wanaagsan tahay. Dhulkii aanu soo marray xuduud ka sokeeyey aad bay nabadgelyadu u fiican tahay, waanay dadaalayaan. Taasu sidaa weeye, laakiin baahiyaadkaas bulshada ayaa aada uga jira gobolka Togdheer oo dhan.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.